Shir jaraa'id ee magaalada Burco ay ku qabteen qaar ka tirsan haldoorka saxaafadda gobolka Togdheer ayaa ka hadlay dhalinyaro maalintii shalay shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco, kuwaasoo sheegtay inay ka mid yihiin saxaafadda gobolka Togdheer. Waxaanay dhalinyaradaasi hadlay maalintii shalay ahayd ay eedeyn ballaaran u soo jeediyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, islamarkaasna waxay taageero u muujiyeen wasaaradda warfaafinta Somaliland. Qaar ka tirsan haldoorka saxaafadda gobolka Togdheer iyagu maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco oo iyagoo arrimahaasi ka hadlay ayaa hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aniga iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon uu noogu yimi annagoo hawshii shaqada ku jirna xafiiska, isla mar ahaantaana uu ku sheegay in saxaafaddii gobolka dhammaantood ay ka soo wada hadleen arrinta ku saabsan xeerka saxaafadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafintu, isla mar ahaantaana uu sheegay in dhammaan saxaafaddu ay wada taageertay xeerkaasi. Hase yeeshee arrinta xaqiiqada meesha taalla, arrinta xaqiiqada ka fog ee uu sheegay inay tahay in xeer ururka saxaafadda Somaliland ee Solja aanu cambaaraynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa aniga iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon inaanan cambaaraynin ururka Solja, kana soo horjeedin mabaadi'da ururka Solja. Anigoo shakhsiyan anigu aan ka mid ahayn ururka, hase yeeshee aan taageersanahay mabaadi'da ururka Solja. Arrinta anigii Cabdimaalig aanu nidhi ee meesha laga saaray ee hadalka beentaa la sheegay laga been abuurtayna waxay ahayd inaanu nidhi inay ka wada tashadaan ururka saxaafadda Somaliland Solja iyo wasaaradda warfaafintu ayaanu taageersanahay xeerka saxaafadda Somaliland ee lambar 27 2004, isla mar ahaantana waxay isku waafaqaan wasaaradda iyo ururka Solja aanu taageerayno wixii ka soo baxa. Sidoo kale waxaan caddaynayaa in ninkaa saxafiga ah ee shalay warka duubay kuna been abuurtay inuu sheegay inay warbaahinta gobolka o dhan ahaayeen, dad shacabana uuna dhex geliyey, aanay warbaahin kale jirin aniga iyo Cabdimaalig Muuse, isla mar ahaantaana uu ku sheegay inay yihiin saxaafaddii gobolka. Waxaanu dadka u sheegaynaa inay dad shacaba ahaayeen.
Waxaan taageersanahay oo soo dhaweynayaa aragtida wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland in loo sameeyo saxaafadda xeer, xeerkaasoo ay lala tashanayo ururada saxaafadda, maadaama wada tashi ka dhexeeyo dowladdii ama maamulka jira iyo ururada saxaafadda. Way wanaagsan tahay in xeer ka dhexeeya oo ay labada dhinac ku wada dhaqmayaan inay jiraan. Arrinkaa waanu taageersanahay. Qof kasta ama maskax kastoo saliima oo saxafiya wuu taageersan yahay, sababtoo ah labada dhinacba danbaa ugu jirta. Marna ma eedeynayno urur saxaafadeed ama urur saxaafadeed oo ka jira Somaliland meel kasta uu joogo, Soolja ahaado ama khayrkii ahaado. Manaanan maagin, manaanan caayin ururka Solja. Waxaanu ku maagno iyo waxaanu ku cayno ma garanayno, maadaama aanu ka mid nahay ururkaas. Suuragalna maha, caqlina maaha inaan wax ka sheegno.
Waa wariyaashii gobolka Togdheer. Runtii waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanay inaanu kaga hadalno niman sheegtay inay yihiin wariyaasha gobolka Togdheer oo maalintii shalay ahayd ka hadlay TV-ga qaranka oo yiri wariyaasha guud ahaanba wariyaasha gobolka Togdheer waxay taageersan yihiin go-aankii wasiirka warfaafinta Somaliland. Runtii waxaan u aragnaa nimankaas inaan ahayn niman matala wariyaasha gobolka Togdheer, oo ay ka mid ahaayeen oo keliya laba wariye oo ka tirsan saxaafadda gobolka Togdheer, inta kalena ay ahaayeen dad shacab oo ku nool gudaha magaalada Burco. Runtii haddii aan nahay guud ahaanba wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer, waxaanu hiil iyo hooba la barbar istaagsannahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaanu leenahay tan iyo wakhtigii la sameeyey ururka Solja wuxuu wax badan ka qabtay caqabadii haystay saxaafadda Somaliland.
Keli anigu waxaan ka hadlayaa, maxay tahay, aada uga xumahay wariyayaasha ku xidhan Gabiiley iyo wariye kasta oo loo geysto fal tacadiya. Waxaanu leenahay xukuumaddu inay ka waantowdo oo ilaaliso xuquuqda saxaafadda ay waddanka ku leedahay iyo horumarka ay ka shaqeyso. Aada iyo aad baanu u cambaaraynaynaa falkaa. Midda kale, ururada saxaafaddu oo ugu horeeya ururka Solja wanaag mooyaane xumaani kama dhexayso. Cid kastoo dee ma garanaysaa sidaa qolada iga horeysaa sheegtay, cambaarayn iskuma lihin iyo maagitaan. Waa urur Somaliland oo horumarka saxaafadda ka shaqeeya. Hawshaa uu hayana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Arrintaa shalay TV-ga qaranka maxay haytay inanka wariyaha ka duubay wariyayaasha uu sida khaldan u gelinsiiyeyna aad baan uga raali gelinaynaa. Waxaanaanu leenahay ha la sii daayo wariyayaasha xirxiran ee Horn Cable TV.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.